Guud iyo danahaaga gaarka, howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, intaan soo gudbinayaan taydii ka gaabshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtida, soo dhawaad jiranka daawanaysi waa Rami Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka nooga saa daara daawan noo joogtay. Waa mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaad janalka, janalkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Qalb furnaa, maskax furnaa, niid furnaa kusoo dhawaada idila asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Jikada inaan kala hagaajino waqti dheer nagu qaadatay. Ugu dambeyn alxamdulilah, jikadii before waa aragteen see tahayna, after insha Allah waa arki doontiin. Aniga dadka meelaha nadiifka soo duduway ma garateen? Nolosheeda saxda ah, rasmiga ah oo waxaan kula reeliga ah ku noolaa niisoo lasoo wadaagaa mar walbo. Alaabta abuheylo waan ku dhaqay, markuu dhaqayna anigana waa markuu qalalay anaa hadda kala aruurina. Iskooba soo qaada meesha inaa xaaqaa rabaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay Ilaahay baas wax qurux badan waa inoogu barisiiye, ma garateen? Ilaahay baa mahad usugnaata. Maanta waa axada, iska axadeysannahay. Waxaas la asxaabtaada rootiinkaaga maalin lahaa oo rotiin faqiireedkaaga ugula soo wadaaga, ma garateen? Iyo guriga waalnaa xaaladiisa yaa ujeeda. Meeshaan Raila baabaa ku haysaska dulqaada. Jikada saasaa loo soo nadiifiyey. Before waa aragteen, afterkeedana waa kana. Weli sii la rabo maahan, bareesman iyo fiilooyin waxaasa isdalolaalaado, laakiin alxamdulilah sida hore way dhaantaa. Waa ujeediin, saasaa u hagaajiyay. Wixii dhar ahana waa dhaqan, fahanteen? Alxamdulilah, ugu dambeyn yaa Reela raali ahoo. Kadib waxaan kuna before quraacaa karnin Ramzaan, waxaan kuna gaajaha hayso ujeediin. Yaa meeshaan waxaa rabaa cornflakes yar inaan u qoyo intaa quraacda ka boobsiinay. Yaa mami, meeshaan cornflakes u qoyo, waxaa qaadaa dhulkan, waxaan ku daadinaa caanahaas walaalo macaano. Waa kana abayooyinka shaambooyinka soo weydiinaya. Shaambada waa kaas, qofka raba budo isana shaambadan wallahi bila ku dhawaad 5 bilood ay ii taalma isticmaali jirin, maadaama hadda budada iga dhamaatay oo waxaa kula abuheelon daraad soo gadin fasax adduunka lagu jiro ma in soo gadin aa iskiiga isticmaal waaya. Waxaa lagu dhaqdaa bas dharka madowga ee markino oomada, yacni dharka madowga eh meele ugula dhagay. Mida kalena maanta baatiyada way iga cadaan doonaa, kalooriinka iga fakta, ma garateen? Waa aragteen, anima ma aqaani baatiyadeeda xitaa waxaa jecla kalooriin inaa ku dhaq, sababtana ma aqaani. Anyways, waxaa ku dhahala baatiyada dhidhinaa isagana kalooriin iyo oomaan ku kala shubay. Intaas u dambeysay khasaalada jaqjalaq ku siiya waa ku shida ujeedin guys. Ayaantan waxaan ku dhahay masay gurigeena u gubta, aniga dhan waa is iloo wejigeyga soo noqda mujeedin. One week la isiiya, ma garateen? Qolof nohdi igu soo neebsatay, nohd igu soo neebsatay, wejigeyga qolof asaas ugu daadatay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shalay iyo maanta waa roonaa, daawadii shalay yaa marsaday iyo maanta kulaba ah, ma garateen? Laakiin maalmihii hore haddaa arki laheedeen, wallahi wejigeyga qolofo asaas ugu soo taagnaa, nohdi igu soo neebsatay waa, ma garateen? Markaa jikada saas u kala nadiifiyey, aniga wejigeyga aa xaliyey. Yaa weli ilma saas muu soo kicin, Ramzaan la soo jeedo. Meeshaana waxaa rabaa quraacdii aa isku ogeedin, quraac yaro oo fudud inaa karsano, waayo bahal waxaa noo taal oo hal jika le ah. Jikadaasaa la iska wada susugaa, mafahantin? Quraac oo yacni adag inaa kariyo ma rabo. Ukun waxaas inaa shishiilnaa rabnaa. Quraac yaro qudaacin waaba taqaaniin, ma waa canjaar canjaari waxaas dhan. Maanta waxaan ku dhahay jikadan awooddaas waa shalay bariisaa ku kariyey, bariiska culeyskiisa aa geeska geedka gees isku imaadeenbo. Soo markaad waxaa ku qasbana waxyaabo fudud leh inaa ku kariyo, ma garateen? Alaabtii aa kala aruuriyey, kala xaray, dhulka waa nadiifiyey, maasha Allah. Samaraa la gaaray, waxaasaa bubuuway waa ujeedin. Wax bubuuway cayayaan ma ahaya, laakiin wax cadcad oo bubuuway waa samarkay imaadaan. Sanka hadduu kaa galan hitshow hitshow saa uga hees waa daaliyaa ku dhahay. Shaahan dabka saaray oo bigeys ah, qofka rabo asagaa cadeysa doona hadhow. Meeshaana qarfihii heelkeyga geedka ku tumi lahaa soo qaatay, laba xaba caleena hore usoo qaatay, mooyigana laba xaba basbaas hore ugu soo ritay, ukunta kow ku daraa isdhaam, laakiin markii dambe waa iska dhaafa, ma garateen? Meeshaana heelka soo baxsaday, dhagyaran inaa ku daraa rabaa, ma garateen? Shaaha yacni soo caraf yar oo gooni u yeesha, ma garatay? Gabsaarkiya orday maba arkay, ma haddana marka dambe la arkabo. Waa kana ujeediin dhagayara Ramzaana meesha jijiiday, waxaa taagan walaalo gabsaarka iga dhigan. Meeshaana waxaan ku tumanayaa heel soo xarooshaa inaan ku darsado. Soo ujeediinbo jalmadeyda iyo tarmuuskeyga cabirkiisa isku same waay, ma garateen? Ramzaan soo taagsanaa imaada meesha, caani ku daadiy. Waxaan wax weyn maan tirtiraa ku dhaa aboo marada waa taas halkaas hataa saarantahay. Caanihii dhulku daadiyo ka tirtiray oo cornflakeska iskiiga soo reebay. Cornflakeska caagiisa kasoo qaaday, hadii kale hore usii daadana, ma garata? Keenaa ku dhaa walaal, waa ka daadiya. Wax fiila isa dawra dhaafsan leh. Fiiriya fiilooyinka si tirada uga bateen, bismillaahi. Meeshaana tarmuus kalacsiinoyaa haa, meeshaas kalena Raylaa joogto, ma garateen? Waxay saas u jijiidoosaa. Waxaa dhawey walaalayaal, meeshaan fiilooyinka yaala anigaaba ka cabsanooya carar.
Meeshaana quraac boobsiiro inta Randi igu soo kacay, weeba soo kacay, waqti dheer ma qaadanayska coogeeda, ma garateen? Laakiin hadduu Ramzaan iyo Reelile soo jeedaan, guriga xaaladiisa waa degan yahay, laakiin Randada kusoo darsata, maasha Allah, xaaladda ma degan, ma garatay? Waa kacsan. Ramzaan meeshaanoo sheeki ii haaya, strawberry meeshaan tartiib baxsanayo cunaa kula qabow waayo, laakiin waxaa la sugaa kula intuu ku kullaanayo. Yaa war idinku daalan, qasaaladeeda way shidanta ujeediin moo. Meeshaana waxaa rabaa quraac yar oo waxaan ku dhahay quraac ii qado, wixii loo kala garan waayo xilliga quraacana. Guys, maka siisan yahay xilliga taa? Wallahi bilaa 6 sac male ahayd aday xilliga quraacda karinaya, because hurdada iskaga dahne. Ramzaan cornflakes waxaasoo iska cun, waa aragteen. Yaa waxaa taaganahay war iyo wareer ma jiro. Meeshaana ukun soo baxsaday. Yaa Abuhelon wuu xanuunsan yahay maanta. Kariim waxaan ku dhahay shalay ilaa iyo maanta qandha hayso. Waa saas waay, saddex naqt isku xiga hadduu shaqeeyo madax xanuun oo wax kusoo deganaya, ma garateen? Oo nooc kale weligiisna wuu shaqeynaya habeen shaqo, laakiin ma aqaani sababta. Marmarna wuu fiican yahay, marna saddex habeen oo habeen isku xigta hadduu shaqeeyo waxaa kusoo boodayo madax wareer iyo labo labo iyo waxaa ku dhaha qandho. Dhakhtar tagna laguma karo, dhiiga lagaa qaado daraad yaa alla dhiig aniga dhakhtarka ugu qaadna, ma garateen? Soo u cabsanayo le, xitaa waxaa ku dhaha wadnihii hoos u dhaceen, wax ka fulaysan ma jiro. Dhiig ha lagaa qaado habeenka xale ahaa tago hadda, laakiin waa inaan ku qasbaa inuu dhiig iska soo qaado. Waxaa ku dhaha 6dii bilood ileen waxaan ku dhaha hal mar caafimaadka inaad soo martid way iska fiican tahay, laakiin asaga cirbada hadduu indhaha saaro jaab banaa dalaq wuu ku daayay, ma garata? Wuu suuxaa yaa, yacni suuxitaan suuxitaan ma suuxay, laakiin wadnaha tagay, ma garatid? Wuxuu dhahaa lugaha ay cuncunaya, caloosha ay cuncunaya, cirbada daa arkay dhiig, madaxa ay wareeraya, iga dhaaf uu ku leeyahay. Laakiin hadda Isniintan ku qasbo waa hadduu shaqeynayo waa kaas, hadduu shaqeynayo wuu shaqeyn, hadduu shaqeynayna waa inaan jiidaa dhakhtarka geeya, markaa ilmaha xanaanada geeyo insha Allah. Randaa soo kacda ujeediin, waa ku dhekeen. Meeshana Reelaa caan u qasooyaa. Ramzaana dha orod ugeey cunugtaas gaabno oohinta badan leh maantana waxay rabta aad maba ogid ka maantana waxay kaa daba haynay wee. Randaa meeshaan soo kacday. Okay, waxaa ku dhaha quraacan kuu buubsiinayaa, isugaa ku dhaha orod muqdisho gal, wejigaaga kasoo dhaq. Ramzaana ku daba dara, asaa wejiga kasoo dhaqaayo, cadageygan sii haayo, cambuurkeygana iska ignore gareeya, ma garateen? Intaas hoose toliinka ka furfurmay. Anigana waxaan ku dhaha xarqaan guriga ma ii yaalo, sideedaa iskayga socdaa, ma garateen? Ya waa VIP oo model ah, igu qaata guys. Cambuuradeeda dhan dhinacyada iyo lugaha qeybta hoose saas ugu furiyiin. Lugaheyga waxaa leedihiin sakiin maa gabadhan lugaha hoos ugu jirtaa is leedihiin yaa, laakiin model u arkaa maa dhahaa. Waa meesha fiilooyin waxaa is dhaadhaafsan leh feer ilaah uun uga amaansa yaa rabbi oo cabsida iiga heesana. Waa xataa filinjeer ee TV-ga ku xiriirsanay, ilmaha ugu xiriirinay, internetkana kuweena u xiriirinay, TV-ga ugu xiriirinay. Waa ilmaha labado halka labadoo saacad inay TV-ga fiirsadaan qasab waaye. Maalmihii kale iyagaba kala ordayn, laakiin Sabti Axad markii guriga la joogo waxyaabayo yaryar inay iska daawadaan waa, ma garateen? Mida kale guys, war idinku daalan, video xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, channelka subscribe saara, isla socod wanaagsan, ma garateen?
Guud iyo danahaaga gaarka, howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, intaan soo gudbinayaan taydii ka gaabshe. Howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, intaan soo gudbinaya taydii ka gaabshe.
Dhaaf hooyo.
Ku galay waxba adiga
Dhaaf Randa. Keen kaale.
Where are you from?
Where are you from?
Yeah, where are you from?
I'm from the Speaker app. And you?
I'm from Germany.
Meinst du, I'm from Germany?
Jacaylkaaga maan gadin manaan gadine, jacaylkaaga maan gabin manaan gadine, intaan soo gudbinayaan taydii ka gaabshe.
Waxaa kule meeshana quraacda soo diyaariyay, meeshana inaan quraacan rabnaa. Kariim quraac dhan mara wuxuu taagay waa wuu istaagi la'yahay xitaa. Waxaa dhaha kariim kaala quraacda cun. Kadib waxaa ku dhaha kariim paracetamol isku cuntidi, waaba saa dhuun xanuunaa kusoo booday ii qandho. Ilaahay caafimaad taamaasi idinkana usoo daceeyo insha Allah biidni illaah. Meeshana waxaa kula koobay quraacda ku guraysa ujeedin Ramzaan miiskaas mooye kursiga xaaraana kataa inuu caadi u fadhiisto. Meeshana shaaha ugu soo shubcani, shaah soo u qabo cabaan. Waxaan taaganaa kaala walaalo cun cuntada way macdahay. Wax taagan afkeyga ku jira arintadii waatana saasa abiga maanta dhan kurkuri inay fadhiisata habeenka alaa taga waa ma garateen. Meeshana quraacda ku quraacanuuna tartiibkeena. Waxaan leeyahay intay haysan Allah siiyo, intay haysatan Allah u barakeeyaan leeyahay insha Allah. I hope videogan waxaan kula meel dheer inaad noo gaarsiisaan channelka, channelkiina waa subscribe noo saartaan, like sidoo kale commentiga ra'yigiin kasoo dhiibataan. Ramzaan wuxuu taagan yahay waxaa iqaniino ama maysa ama maysa, waxaa la waryiri Allah ma garateen, waryiri oo waxaa dhaha korkaa ku dhex jira maxaa waay dhah walaalo yaa. Marna wuxuu leeyahay kuleel, marna wuxuu leeyahay ama maysa iqaniino. Finaanad inuu iska sii waraa because kuleel kuleel huur huur camal jira ma garateen. Anyways guys, waxaa ku dhahay insha Allah waxaa rajeynayaa ayaantan active saas inaa u ahaada ma garateen. Yaa idinkana saas ay gula joogteen insha Allah. Quraac yaroo fududa iska soo diyaarsanay inay waxaa umaleeyahay Ramzaan baabuurtiisa cunayso. Afkiyaan fardalaq kasii waxaa dhahay hoo yogurtka iyo waxaa iska cunaa dhahay. Waxaan Iska cun iyada subaxdii hal xabo moos quraac u leedahay, ma garatay? Meelaheeda kale iska qaraabo qaraabo kartaa, no problem, laakiin subaxdii hal xabo moosa u jajabiyaa, ukuna ugu daraa. Daartii quraacda Reele inaan iisoo geliyo baan iisoo geli doonaa insha Allah, iisoo sheega. Hal moosa u jajabina, ukuna yara ugu daraa iyo caano. Waxaan ku dhahaa uduba, kadib waa siiyaa, ma garatay? Hal qaandoo bura ugu daraa. Haddaa u baahantiin Reyl quraacdeeda inaan nila soo wadaago insha Allah, so waxaan ku dhahaa comment igu soo reebo, waa nila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddii kalena idinkale waa, ma garatay? Saa jeceshiina la sameynaa insha Allah. Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay waa iska quraacani meesheena, tartiibkeena, jawi degan. Markaa quraacn waxyaabihii aa ku quraacday, makiinad alaab ii dhaqaysa ma ii taala, aa ku quraacda, aan raacsiiyey jikadii. Saasa waxaa ku dhaha ugu soo baxay. Meel walba adduunka joogta caafimaad iigu waar sidaa ina nabadgel dhammaantiina. Bye bye asxaabteyda.